Ramaxow, miyay kugu filaan weyda gobolka Togdheer? Halkan guddoomiyey leedahay. Salaan kabacdi, waxaynu u joognaa xafladdii xil wareejinta laba maayarkii hore iyo maayarka cusub. Waxaan ugu horraysiinayaa cabasho maamuus baa halkan ka dhacday. Haddii maamuus la waayey, brotokool dowladnimadaa lagu cayaarayaa. Badan reer Berbera maanta wuu ku xumaaday brotokoolku. Laba nin baa cawday oo guddoomiyihii gobolka Saaxil iyo guddoomiyihii gobolka Togdheer. Midna gar baan u arkaya, midna gardaraan u arkayaa. Guddoomiyihii gobolkaba haystay hadduu maanta maamuus xumo ku cawday, ceeb weeye. Guddoomiye Ramax saaxiibkay, madaxweynuhu gobolkii labaad buu u dhiibey. Su'aashaas isagay u taalla, ka jawaabi doonee. Guddoomiye Ramaxow, miyay kugu filaan weyda gobolka Togdheer? Halkan guddoomiyey leedahay. Taana su'aasha adaa ka soo jawaabi doona. Waxaan taabanayaa labada guddoomiye la kala wareegaya xilka. Horta marka hore qofku inuunbuu xilka haynayaa, ama wuu ka dhimanayaa ama waa laga qaadayaa. Intii Ilaahay qormun buu haynayaa. Laakiin maxaa ka soo hadha? Laba kelmadoon baa ka hadha: ammaan iyo ceeb baa ka hadha. Ninna xilkaa Ilaahay u dhiibay ammaan buu ka tabcadaa oo kaga tagaa oo taariikh u noqotaa, ninna ceeb buu kaga tagaa. Cumar Cabdulcasiis, imaamkii la odhan jiray, khaamisu khulafaa raashidiin baa la yidhahdaa. Shaneeyihii afartii khulafaada ah ninkii shaneeyey buu ahaa. 2 sano muu hayn dalka islaamka, madaxu muu ahayn. 2 sano wax ka dhiman yihiin buu hayey. Waxaa la waayey qof sadaqad qaata. Xoolihii baa bahalka cuni waayey, xoolihii dagaaggii baa bahala xoolo cuni waayey oo la daaqay. Cadaaladdaa keentay sharaftaa. Muddo aan 2 sano ka badnayn oo 2 sano wax ka dhiman yihiin buu ku soo hoyday, ku soo hoystay oo khulafaa raashidiinkii ka horreeyey oo intaasoo boqor u dhexeeyeen loogu daraa. Ninkaasuu noqonayaa. Midna Xijaaj binu Yuusuf buu ahaayo. Cumar binu Casiis baa wuxuu Xijaaj binu Yuusuf ninuu xil u dhiibay oo aan iscasilin xil u dhiiban mayno. Nin kalena wuxuu yidhi, haddii ummadu isu faanaan oo ruge arkaanta jahannama isugu faanaan, Xijaaj binu Yuusuf baanu kaga guulaysanaynaa ummadaha. 600 oo caalim buu dilo, taabiciyiin u badan, kumaan kun qof. Wax labadaasaa misaalo kala ah. Maanta caalamka islaamkaynu joognayaa misaalo kala ah, walow aynaan isku fiicnayn. Erdogan iyo ninkii Bashaarul Asad baa yaa tusaale u ah. Bashaarul Asad dadkii gobta ahaa ee reer Shaam iyagoo ay qaxayaan buu halka inoogu keenay. Erdoganna isna wuxuu dalkiisu qabtay innagoonu ishayne waynu ognahay. Waxaan markaa idiin sheegayaa, qofku mudduu leeyahay, Ilaah baa qoray muddadaa. Cid dhaafin kartaa, hebel bay dhaafiyey, hebel bay yariyey, midna ma jiro. Wakhtigii Ilaahay kuu qoray baad qalinkeedii qaadatay. Wakhtigaa Alla kuu qoray ama waxaad kala tagaysaa ceeb ama sharaf. Guddoomiye Ciddin, Cabdishakuur Ciddin, khayr Allaha siiyo, intii uu joogay magaalada Berbera wax weyn buu ka bedelay. Markii uu qabtayna sidoo ahayd waynu garanaynaa, halkuu ka soo qaaday waynu garanaynaa, sharafteedii iyo ammaanteeduu leeyahay. Wuxuu tusaale u yahay oo hoggaan u yahay maamul daadejinta. Waa mithaalka isaga laga dayan doonu noqon doonaa maamul daadejinta. Caafimaadka iyo waxbarashada labada si wacan buu la wareegay. Waxaa ku soo xigay Hargeysa, waxaa ku xiga Gibiley oo iyana bilowday markii hore, laakiin isagaa tusaale cad u ah lagu xusuusan doono. Waxa xusuus u ah tana aynu dhex joogno maanta, guriga aynu maanta dhex joogno waa xusuus. Wuxuu qabtay taariikhdaa loo deynayaa, sharafteedana wuu leeyahay. Waxaa intaa raaca maayarka dambena waxaynu u rajaynaynaa oo ku ilaalinaynaa halkay maanta taagan tahay Berberi koroy uga socoto mooye. Horta waxa halkay maanta taagan tahay waa in lagu ilaaliyo. Maxaad ku dartay waanu weydiin doonaa haddii Alla ka dhigo. Meeyar, maxaad ku dartay? Halkaasaa Cabdishakuur soo gaarsiiyey colkiisiiye, maxaad ku kordhisaa la weydiin doonaa. Taasina taa weeye. Ma aha qofka haddii xilka laga qaado inuu dhaliilan yahay. Waxaan u rajaynayaa Cabdishakuur meel ka sarraysaan u rajaynaya haddii Alla ka dhigo. Dalka xaq uu dee dalka kuleeyo waa dhallinyarada dalka, walow mala aanu igaba yarayn, habeene iga yaryahay.
Xagga isbeddelka waxaan idiin sheegayaa, afar inan baa isbeddelay. Afarta inanba waa afar inan oo ilmaadeera, waa afar nin oo reer Berbera ah, gobolka Saaxil bay ka tirsan yihiin afartuba. In waa dhexdooda wax laga baadho ma aha. Waxa weeye afar nin oo ilmaadeera oo degaanka gobolka Saaxil ka tirsan, labaa beddelee labadii hore. In la isbeddelaana waa sunnada dawladda, markaa waxba laga dhex baadhi maayo. Taasi waa mid. Waxaan kaloo qolada cusub u rajaynayaa xubnaha inay isku soo celiyaan haddii la kala yar fadhiisto maalmo. Deegaanka ugu wanaag, golaha deegaanka ugu wanaagsan, ugu khilaafka yar buu ah Berberi. 5-tii sano khilaaf la'aan bay ku dhammaysteen, buuq badan may lahayn. Qoladan kale ee uu hoggaaminaya odayga u ahaa Cabdishakuura, iyana waxaan rajaynayaa sidii loola shaqeeyey iyana inay qolada dambe loo shaqeeyaan, sharafta ay qaataan. Intaa idiin hadhay waaba 2 sane oo wax ka dhimayin malaa'imka qaar baaba tegey. Taasina way iga dardaaran. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waan kaga baxayaa ishaa Berbera ee caalamku inaga arkayo. Anigu werwer waan yar qabaayo, marmaan imika idhahdaa. Maalintii horena kelmad baan ka idhi, waxba maanta ku talax tegi maayo leydhkii iyo biyaaye. Wiigga horaan waxaan ka odhanaya ka idhiye, shirkadaha inaga soo socda ma haddii la yidhahdo la gaadhsiiyo meeshuu leydh iyo biyaba male. War dadkan maxay ahaayeen bay odhanaya, mawxuushba may dad jira ahayn? 30 sanay ahaayeen dawlad, meesha leydh iyo biyo male. Qof walba dib isu taagayaa. Isha lagu xidhan yahay Hawdna maaha, Burcona maaha, Hargeysana maaha, caalamka RT-ga qoladii hore jirtay, bilayskii hore RT odhan jiray, RT-gaanu caalamka kala xidhiidhna waa Berbera. RT-ga ha loo feejignaado, ha la ilaaliyo. Bilic ummadaha soo jiidata, indhaheennana soo jiidata, inaynu wax qabsannayna muujisa waa in laga dhigo oo diyaar loo ahaado. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Dadka reer Berbera waa dad ilbaxa, waa xadaariyiin. Markii hore reer Berbera loodhan jiray, intii dambaa wax soo yar kolley waa iska jirjiraano, ilmaadeertu way isriixriixdaa, waa iska arrin caadiya. Laakiin ha la kala garto kaftanka iyo xaqiiqada. Markay Berbera joogto, Berbera ha ahaato. Magaalooyinka kalena iyana saasaan u rajaynayaa oo inay ku daydaan yaanu rajaynayaa. Xadaaradeedii iyo ilbaxnimadeedii iyo wixii loogu iman jiray, waa meeshii aan tuug weligeed yeelan jirin. Tuug may lahaan jirin. Tuug waxaa ugu horreeyey dowladdii Siyaad Barree qalinka wax ku xadaysay yaa Berbere tuug ugu horreeyey. Weligeed tuug ma yeelan. Dee kuwa noolaan maayo dadka meesha joogaaba. Dadka meesha joogaa dhaqankaasiba meesha ma yaallo. Iyadana waa meesha keliya dekedaha Soomaaliyeed, ama dawlad ha haysato ama dawlad laba foos burbur ha ku jirtee, waa meesha keliya Berberi aan weligeed neef dhidigoo xoolaa laga dhoofin. Basaas waa laga dhoofiyaa, Xamar waa laga dhoofiyey, Kismaayo waa laga dhoofiyey, Marka waa laga dhoofiyaa. Waa meesha keliya aan ama dawlad ha haysato ama ay haysan, dhaqan weeye yaalla, intigis weeye, waa sharaf weeyaan. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dadkeeduna degaankeeduna ha ilaaliyo dowladda. Dadka reer Somalilandna waa ishoodii, ha ilaashadaan. Waxaan kaga baxaya, kusoo gebagabeynayaa, sidii odhadka iyo guddidii farsamada ay sheegeen. Guddidii farsamadu waan yar saxayaa halkaas. Go'aankii akhriyayeen ma ahayn go'aankii guddida farsamadee, go'aankii guddida xil wareejintay ahayd. Go'aankaanu gaadhnay kaa weeye ay akhriyeen. Intaa dhulka la sheegayna waa isloobsiso. Maayarku ka gadaal wuxuu noo sheegay faylashii iyo wixii bayna yaallin iyo naqshadihii dibuun baa loo eegayaa, waa la iswaafajinaya, waa la eegaya magaalada intay gaadhay iyo wixii danguud iyo wixii kalun baa la kala saarayaa. Waxa weeye maaha maayarkuna siduu gadaal ka sheegay, maayarkaa gacanta ku haya naqshadii magaalada, taasuun baa laga tixraacayaa. Guddida usoo noqon doonto iyana wixii ka waa la dhammaystirayaa. Wixii kale waa taas siduu sheegay Hantidhowr. Waa meesha keliya aanu deynkeedii ku wada qanacnay. Hargeysi lambar wankay hagaysaa oo deynba looguma iman. Laakiin dhulkii kale aanu iminka xureyntada soo ka samaynay, deymankii keenan qaarra waanu ku qanacnay, qaarra waanu joojinno, baadhis dambay ku jiraan oo dib baa loo baadhayaa. Waqtiguna wuu gaabnaa. Marka iyaga laftooda labay u qaybsami doonaanoo qaybina waxay noqon doontaa qayb la aqbalo iyana oo evidence loo helo, qaybina waxay noqon doontaa qayb dadkii galay lagula xisaabtamo. Guddidaa madaxweynuhu magacaabayna waa tallaabo aynu horuu qaadnay. Awal laba maayar bay sugan jiro, aqal hoosta waxa ku kala wareegi jiray.
Waxaa lala kala wareego, waa la ag taagnaanayaa, waa lala soconayaa. Maxaad ku gashay baa la odhanaya, qofka la weydiinayaa wuxuu galo ee aan waddadii saxa ahayn. Waa arrin inoo bilaabantay runtii oo isla xisaabtama oo madaxweynuhu uu ku tallaabsaday. Annaguna inaynu dee wixii madaxweynuhu noo magacaabay aanu dabagallo, kordhinno, halkii ka wadno,